Oo ciilan. Maxaad leefleefaysay? Max max khasiisad. Maxaad ka sheekeynaysaa? Daarood halkaad isku aragteen? Reer baa ciilan. Daarood halkaad Daarood isku aragteen? Halkay joogaan Daarood? Halkay degan yihiin Daaroodkaad ka sheekeynayso? Halkay degan yihiin? Markaad leedahay Daarood baanu is haysanaa, Daarood isma haysataan, beenta jooji. Reer la yidhaahdo Dhulbahante, weliba reer la yidhaahdo Jaamac Siyaad oo Leescaano degan oo maanta intay kaa soo saareen ood waxaan ku uri buur yarood ku xoreysato, god doofaar inta lagugu xareeyey ayaad bartaasaad fadhidaayoo kasoo nacnac leedahay. Awood baan leeyahay, awood aawe? Awoodda aad sheeganayso, Ilaahay baa awood leh. Awoodda aad sheeganayso maad iswaar intaad ku qabato gacan gacan xoog lagu soo qabatid? Ma awoodaa? Awood ma leedahay? Takaraq waa ti dhabarka inta lagaa soo jebiyey, intaasoo waxaan ku uri saldhigyo lagaala qabsaday, waxaan ku uri godoofar intaad ku xareysantaad halkaa awooddaada iskugu timiday. Markaasaad rabtaa gabadh yaroo Samaroon oo gabadh isku dhaceen ood maanta dhan u tuumba raacdo. Waryaa, Dhulbahante ma aha nin wax loo tilmaamo. Nimco Cabdicasiis bay ahayd gabadha intay halkaas soo istaagtay xadiiqada tiri soo bax. Maxaad indhaha isla wada qaqabanaysaan? Maxaad beenta u sheegaysaan? Runta maad sheegtaan? Maanta way dhaaratay, waxay tiri anigu shaqo kuma lihi Buu Hadle, mana soo dirin gabadha oo igu wallaahiya oo igu lilaahiya. Halkaasi waxaan ku iri ku dhaaratay. Hadday been sheegaysana iyaday ku qalidan tahay, hadday run sheegaysana dee iyadaa run sheegtay, because waxay tiri anigu ma soo dirin. Markaa sabab loogu riixo ayaaba iskaba yarba laba qof oo is haystaa. Maxaa Daarood ku jaban? Daarood baa halkan maray, waa reer qalbadu jaban tahay. Naacaynaba waa lagaa qaadi, oog baa lagugu iman. Waxba waxaan kuuri baryahaas aa iskugu qaraacin. Garxajis waa laandheere, waa kuwii u dabaaldegayay maanta. Maxaan ku dhahdaayay? Puntland ba u dabaaldegayeen. Reerka qalbadu wada qaraxsaneed kulligooga waan wada arkayay, iyagay ahaayeen. Anu waani ogahay halkaad ka wada xanaaqsantiin. Waan wada dad ummaduna markay saa idin fiiriso way dareemaysaa, qofkii caqli leh uu garanayaa, ka yarna waa loo sheegayaa. Li'annoo reerka qalbadu qaraxsan tahay ee gar adag xaal loo siiya waa idinka. Anu haddaan reerkiina kasoo jeedi lahaa, wallaahi jalaabiib baan xidhan lahaa, ma hadleen. Kaftanku waa iga xidhan yahay. Jawaabna intaasaa kuugu filan. Gabadhan baan usoo noqonayaa, Xidigta ayaan usoo noqonayaa. Horta dadku way islaayaan, anigu xaq baan ka hadlayaa, runtaa wanaagsan moogta. Anu beenta ma aqaano. Xidigta iyo waxaa islaaya Buuhoodle, dagaal baa dhexmaray. Dagaalka dhexmaray labadooday ahaayeen. Okay, labadii dhinacba waa loo kala saftay. Hadda Buuhoodle anigu dhaliil yar baan saarayaa. Dhaliisha aan saarayo waxa weeyi, maadaama ay horta meegii way ka xidhay, Buuhoodlaana xidhay meeg. Sababta u xidhana waad wada ogeedano, taariikhan kugula qaataa malihid bay ku tiri, halkaasay ku stop garaysay. Waxaa kaloo meesha jira, maxaan ku dhahday, tuumbaraaceedana inay iska xidhay xayd. Anuu taasaan aaminsanahay, because qofkan waxaa tiri taariikhan kugula qaataa malihid, waan kaa xidhayaa, maxaan ku dhahday, meegaaga. Inay tuumbaraaceedana ay ku stop garayso ayay ahayd, intaa inay ku istaajiso ayay ahayd. Haddana tuumbaraaceegaan wadayaa, maxaan ku dhahay, sidana waan wadayaa. Anigu dhinaca waan ku dhaliilayaa, intaasaan ku dhaliilayaa. Laakiin waxa weeye, maxaan ku dhahday, horta Dhulbahanta ma ciilana. Gabo laba qof baana islaayay, waxay reer dhan halkana weligeedba dadku isku tuumbaraacaan. Iyadaba intaa waa lacayna, waa adigan dhukuurooda hayee. Ma hooyadaabaa u dhukurtay? Waa naagta ma jilicsanoo sanku saa u dul yaalla Buuhoodle, maaragtay quruxdeeda, iyadoo intaasoo ciyaal la dhashay, ciidanteedii caruuro sii dhaleen, badhexdu intaa leegtoo naasa yaryar. Ilaahay baan ku dhartay, saasaa loo daawanaya quruxdeeda. Ma aragtay Buuhoodle? Anigu ma ammaanayo, laakiin Ilaahay sameysku u sameeyey isha macalina. Xidigtuna waa naa qurux badan haddaan la isxaqiraynin. Anigu been ma sheegayo, laakiin waxa weeye laba qof baa islaaye eh, maxaa iyadoo sababta lagu duulimaa tagaya maxay tahay? Si halkee la joogaa horta? Halkee horta wadankii waa lagu kala cadgoostaa, laakiin meeshan la joogo nin yahow qofkii dagaalama irbad baa lagu mudaa. Hataa idiin sheegaya, Yurub anagaa joogna, anagaa degan. Qofkii jafuq dhahaa, wallaahi oo bilaahi irbad baa lagugu duraya. Shaki ku nacay. Tii hooyaha ilma haysatana ilmaha waa laga qaadayaa, tii kalena waxaan ku meeshan meel lagu laisku dagaalo ma aha. Mar haddaad dagaalanto, mar kale dagaalanto, baarliin ba degantahay. Sababtay meen isu imanaysa maxay tahay? Ma nolosha ka dhacda Buuhoodle markay dagaal waa leecaayay baarliin inta ka soo duusho, waa imse meel baa u dhexeeya ay dagaal u imanayso? Nin yahow caqli baa loo baahan yahay dee yaa. Laakiin Nimco Cabdicasiis baa naagta u timid, umayna soo bixin. Labada naagood ma isku meel bay degayin? Ku xisaabtama, meeshu waa Yurub, ma hadda wadankii Soomaaliya inta laisku soo dhafo ashaada laiska xidhay ma hadda wadankani.
Dadaad dirtaan oo halkan TikToka ka hogaamisaan meesha ma jirto. Naagtii dagaal samaynaysa iyadaa khaas u tahay. Qofna ku odhan maayo waxbaan soo dilayaa, waa khalad. Anuu maanta waxaan sameynayo aniga ii tahay wax aniga qasoodigayga ku sameynaya, laakiin adigu adiga kuu sheegi maayo, waxaan maaganahayn adiga kaala hadli maayo. May soo dasha caruur bay haysataa buu hadlay. Sababtay qof usoo dilaysaa ma nolosha ka dhacday? Ma qof waalan baa? Sidee usoo dilaysaa hooyo ilma ku haysata qurbe? Meeshan Yurub baa la dhahaa, Jarmal askar baa joogta, balaayaa joogta, sharci baa meesha ka jira. Dee waddankaygii waan ka yimiday, waa anoo qaxayaan yimiday, si adugu soo wada gasheen baan u yimiday. Qof nolosha ka dhacay unbaa dee dagaal anigu waan ku ogahay de, because qof halkan dagaalku waa guntahagu ka dhasha. Aniga halka haddaan qof isku aragno oon sareedo qofkan waan islaynay, waa laga yaabaa inaan iska dhaafo, because ma dagaalami karo, kaamiradaa meel walba ku xidhan. Ma nolosheedaa nacay? Sharcigaa laga qaadayaa, ilmaha laga qaadayaa, homeless baan noqonayaa. Haye, halkaad igeynaysa adigu markaad aragto anoo baana baa meelaha waxaa kuri tuugsanaya, soo la odhan maa nolosha ka dhacday? Yes, waa saas. Niyo dagaal wax lagu degdega maaha. Ninkii dagaal yaqaanana dagaal kuma degdego. Qofkii wax sameynayana isagay khaas u tahay. Naaga aan ciilanaya qalbada wada jabana buuha loo tuumbaraacayana iska tuumbaraacay. Qofkii qalbadu jabanta waa la wada ogyahay, laakiin inta maskaxdoodu iyo qalbigooga saliimkaana waan salaamayaa. Niyo hawraarna ma matashaanay. Khayr baan idin rajeynaya.
Mar waa iskale. Qolku meeg maaha, waa kamera.
Waan ku salaamay Xamdaay.
Ku soco abaayo.
Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Reerkii Dhulbaanta xidigtii baa u soo baxday, qabowas bay kaga dhigtay, gus qasabadaabay u rakibatay, hawaday ku koruhay weeyaan, koruhay, xaaladdu waa koruhay. Na caawa waxaa laydin yidhi warkii hore war soo dhaaf, caawa waxaa laydinku yidhi naagahan karasiilka balqaralahow dhegihiina fura, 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 fura dhagaha. Boqoradii waxay idin tidhi wir waa naagta Dhulbahantaaya soo baxda, wir wir wadnaa loo waaya geeli wiriir fadhiyey ku dhac ku dhacee ku dhacee. Danihiina xusullada usoo marmarsanaysaan een bootarkii carruurta dabada laga marin jiray, danihiina xusullada usoo marmarsanaysaane. Dhukuro dhukuro, carruur bay haysataa, carruur bay haysataa. Ummadda carruurta haysatay maalin walba isku dul jafay carruurahooda. Ma fataatiirba, ma fataatiirba, ma footariya maayaadha naawadnaa loo waayay geelii wiriir fadhiyey. Waxaa laydinku hor joogaa Gooja Cadde oo maxay ugu hor joogtaan? Maadaam nagu siisaan oo nagu dumisaan, yaa maadaam nagu siisaan haddaa god nagu hor joogtaan, maxaa noogu dabooli weydeen godka? Imise sana nagu hor joogaysaan godka?
Naa marwoy marwoy aan kugula yaro dhuuqeeda Dhulbahanta oo dhane Daaroodow dheh, ila inanta Dhulbahanta ma haysta Daarood oo dhan
Markaa aanu idinku jiraynaa fariidow. Yaa maya, iminka maanta waxay tiri Dhulbahante, xidigta waxay tiri carruur waa naagta Dhulbahantee soo baxda, wir wir wadnaa loo waaya geeli wiriir fadhiyey. 700 ay u dirtay ay lahayd nin baan u diray dhukuro ayay istiri ka doono maxay tahay boqoradii Jarmalka istiri ka dooro maxay tahay 700 ma jirto. Toddobadii waxaa lagugu yiri siilkan qasabad kuugu rakibayaaye wir waa naagta soo baxda. Naaweebkii hore war soo dhaaf baa idin car waa naagta u baxda, car car haddaad naaga tihiin. Naaga dhaadheer oo dhilooyina baa dhulka yimi. Weligood baa lalahaa waa waalan yihiin oo dharkana waa xidhan yihiin. Maxay tayeen? Dharkii bay xidhan yihiin baa layidhi. Waa taariikh idinku suntan, waa se ay taygeeda u garan ladahay naagta dhanee reerka hogaaminaysa bakdaa haysa eedhe ee maxay tay sariiraha isku riixaa loo dhigayo, sa ay taygeeda u garan laday baa idinka sara. Reer miinima caan ku tihiin, waalibaa caan ku tihiin, haylaha caan ku tihiin. Akhas calayga calaamuun cagta hoosteeda baa laydin yidhi. Fucking naaw car waa naagta usoo baxda.
Hadlaya sida caadiga Xamdi ee gabar kale ma hadli karto. Halka anaa ka hadlaya niyo ilaa iyo caawa baroor baan arkaa iyo mudaharaad baa halkan ka socda.
Ku soco, ku soco.
Hoognayo ba'nayay Buuhoodle noo imo kaale Buuhoodle. Ma nigisyadii bay u timaadaa? Ma naagta nigisyada soo raadsataa? Ma nigisyay Buuhoodle soo raadinaysaa mise dadka kale soo raadinaysaa?
Naa in adeer iga badan hartinimo iyo yaro sugin adeer, gabadhaasaan laba eray odhanayaaye. MK ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
In adeer qaale, qolkan waa laysku caayaya, nacdal baa ka socota. Sawirka kuu saarana waa qof dhintay. In adeer iska dajaan boqolka iskaga deg adigoo mahadsan.
Maxaa tiri?
Sawirka kuu saaran adeer waa qof dhintay. Qolkan waa laysku caayaya, nacdal baa ka socota. Adoo mahadsan adeer, iska bedelan bay iskaga deg naadeer.
Haa, in adeer sodoga waan bedelayaa, waan bedelayaa.
Haye. In adeer qaale, waad mahadsantay, igu ixtiraam sharaftaydiiye.
Allah ha u naxariisto. In adeer waan kugu qaatay sodoga anaa dhigaya, iminkaan bedelaya.
Haye. Haye in adeer qaale.
Aad iyo aad marka iiga bax, iiga bax, iiga bax Xamdiye, ii banee, ii banee, ii banee, ii banee Xamdiye.
Haye in adeer harti bilaay.
Muud ha la galo, muud ha lagu ururaan ku iri. Meesha baroor iyo oohin Buuhoodle laga mudaharaadayo.
Haye, waan ku salaamayaa, ku soco in adeer meegaaga.
Haye, haye, haye Xamdi Kuweyne.
Waxa ku idhaahda meesha Buuhood laasaanoy mudaharaad hoogaya sariiraha la isku naa madax buulba iyadoo laba sariirood la isugu riixayo khaniisadoo la wasayo baa weliba ina adeerkeedna wasiyey. Haddii naag ina adeerkeed la rabo in lagu shaabadeeyo, madax buul ina adeerkeedoo wasayo oo laba sariirood isugu riixay oo dhilanimo ah, naagti shaaha u geynaysa gabar Dhulbahantaabay ahayd. Dhilona waxaan ku idhaahday dhilo kuma caydo. Naag hala kaxoti naaga dhaadheer oo Dhulbahanta oo dhilooyina, dhilonimo Dhulbahante meel kama soo marto. Dhilannimo iyo khaniisnimo iyo garacnimo iyo faruuqnimo reer baa sinji u leh. Reerka gurigoodii iyagu deganaayeen 40-ka khaniis oo cadcad laga soo saaray oo la yiri qaarna waa ku daba jiraa, kuwaasaa dhilanimo horta leh iyo khaniisnimo. Haddii cidi meel leedahay oo cidi ka hadlayso mudaharaad, waxa adduunka u daran naag naag dabadhilif u ah oo habeen iyo maalin naaga cayrsanaya. Naag baanu soconaayay iyadaan u mudaharaadayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, Buuhoodle waa laandheero laandheero dhalay naag ahoo waxaan ku idhaahday Ilaahay baan ku dhaartay dadka dhan waxaan ku idhaahday oohin iyo mudaharaad ku riday. Niyow, naagtaas waa naag Dhulbahanta ah, waana la is yaqaaneen dadka masaakiinta ah oo 0.5 0.5 naanaga ambuud naga gal 0.5 naag ah 0.5 baa la daba yaayay.
Xamda ay soo celi aan sawirka soo bedele.
Adeer macaa, naagta Buuhoodle ah waa naag intay halkaa istaagtay iidoor waxaan ku idhi intay dhegta qabatay magaaladeedii saa uga saartay, magaaladeedii iyadoo ka saartay oo cayrsatay oo iyaga hooyadood ku wastay bannaanka istaajisay bay weli waxay ka talinaysaa Somaliland oo la daba joogaa, la baryayaa. Kan hadda la fariisiyey sagaal nin baa isu soo sharaxay, isaga oo la baryayo oo la maslaxayo baa isagii lagu aamusiyey oo lasoo fariisiyey halkaa. Waxay ku wadatay, waxay tiri Cali Duulduul, Cali Duulduul. Naag halkan ka hadlaysa Cali Duulduul in adeertaaba u ooyeysa habeen dhan barooranaysa qol oo lahayd ninkayga ii daaya, ninkayga yaa laygala hadlin. Tii lahayd waa ina adeertaan ayaa waa ina adeertaa naagtii guska u ooyeysa qolka Amaal soo kortay intaasoo qof daawanaya ninka magaciisa u dhignaayaa isqanjiiri dumaashigaan ayaa mar dambe ha ka sheekayna, mar dambena ha ka sheekaynayaa. Buuhoodlena hadday sariir baa tir la seexato gidaar ina adeerkeed may dhiiggeeda weeyanaya, dhiiggeeda weeye. Dhilooyina yaa idinkay caan idinku yihiin, kuwa caano calaamada leh oo la yaqaan idinkay TikTok idiin joogaanaya oo magacyo loo bixiyey. Dhilanimana cid kuma caayi kartaan, cidna sharmuutanimo kuma caayi kartaan. Naag baa joodari la isugu riixayay firaashi, kuwaa gidaarada lagu wasaa haysataan. Buuhoodlenayaa ninkaan aad u jeedaan oo habeen iyo maalin aad ka sheekaynaysaan, haddaa sharaf leedihiin ayaa in adeertiina intay idiin soo kortay tiri ninkayga ii daaya, habeen iyo maalin waad soo daba joogtaan oo waad ka sheekaynaysaan. Habeen iyo maalin isagii baad guski naama naayaa dee guska in adeertaa baa haysatee dee ha ku qabsanina. Guskii in adeertiin baa laydinka fujin la'yahay aad ku haysataan habeen iyo maalin. Yaa sharmuuto Dhulbahante, Dhulbahante adeer jiingad baa ku jirtaa adiga oo 15 sano sheeganaya, 30 sanaaba sheeganaysaa maamul baa reer laf yar 15 daqiiqa intay ku soo ururiyeen godsaa kuugu shubeen. Habeen iyo maalin aad Garaad Jaamac leedahay waddan noo bannay aanu ka baxno, bite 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 waa ku baryaynaa, bliis xaggee ka baxnaa baad habeen iyo maalin ku haysaan. Naayaa idinka oo meel aa ka baxdaan raadsanaya oo baryootamaya, maanta inaad ka hadashaan intaad meel soo istaagtaan aad tidhaahdaan Dhulbahantaanu la xisaabtamayna, Dhulbahantaanu leenahay dowlad baanu nahay, mee Gooja Caddaan ku jirnaa? Naa maxay tahay dowladda Gooja Cadda ku jirtaa? Maxay tahay dowladda Gooja Cadda ku jirtaa? Naa midnaan dowlad ahayn? Meeday dowladdiinni dhammayd? Meeda ma Gooja Cadday kusoo ururtay? Nama dowladdiinni dhammayd baa Gooja Cadda isugu timi? Dowladda Gooja Cadda ku jirtaa maxay tahay? Awoodda aa sheeganayseen meeday? 30-ka sano waxaa ka shaqaysanayseen meeday? Naame aaway 30-kii sano shaqadii 30-kii sano meeday? Naa adduunka ceeb baa kaga nooshihiin oo adduunka sharaf kuma haysataan oo adduunka qiimaha daraa ku noos. Naa adduunka waxaa ka maraysaan heer ah magaaladiinni in laga helay 40 khaniis oo laleeyahay weliba qaarna waa ku daba jirtaan. Naa dhille cid kuma caayi kartaan oo khaniis cid kuma caayi kartaan. Isir iyo farac iyo sinji baad u leedihiin, calaamada aa idinku leedihiinna cid kuma sheegi kartaan. Joodari la isu soo durkiyo iyo bustayaal la isu soo dhoweeyo iyo luuqyo la isku fulana adeer idinkaa caan ku ah oo la idinka yaqaanaa, idinkaa isir u leh. Ina ilma adeertaa yaa ilma adeertaa siilkooda, ceebtooda iyo sharaf darradooda meel walba taalla. Naayaa ka sheekee. Markaad cid ka sheekaynaysaan ilma adeertaa ka sheekaynaya. Waa naagta halkaa ka degtay oo ninka 24-ka saac ina adeerteed guski ina adeerteed bay habeen iyo maalin gacanta haysataa. Naa miyuu adna kuwasayaa ninku?
Miyuu kuwa saya? Ila in adeertaabu haystaa ninku, ilaa ninku in adeertaabaa ku tiri ii daaya ninkayga intay meel idiin soo kartay. Naa maxaa annagii baa xishoonanayaa, annagii baa xishoonaynaa inaanu habeen iyo maalin aanu ka hadallo nin in adeertayga qabay. Naa isku xishoodonayaa, habeen iyo maalin hawsha istaagin nin, hana ka sheekayn, hana ka hadlin ayaa nin dib walaa in adeertaa qaba. Qabxadnimo iyo dhilana sinji iyo farac reerka u leh waa taqaanaan ayaa calaamadna ku leh. Dowlad 30 sano jirtayna reerka soo afjaray waa Dhulbahante. Only Dhulbahantaa mudaharaad ka tihiin. Naa reerkii waxaa tihiin Raxmo Yar ka mudaharaadaye. Ilaahu masiiba kugu rid Raxmo Yar. Haddaa maalin dhow waxaan dhegeysanay laba naagood oo kale oo leh waxa weeye waa in layna ka helaa gabar Raxmo Yar oo kale ah. Naa daciif daciif dhalay baa wada tihiin, wada barooranaya, wada ooyaya. Intaa idinku isku maqnaydeen oo hoostiina khaniis ka dilaacaya oo hoostiina baarar tumasho ka jireen oo kiniisada aad ka furateen oo intii xun oo dhan gudihiinna ay ku jirtay, intii xun oo dhan gudihiinna ku jirtay, idinku isku mashquula, dadka kale ha ku mashquulinine. Ceebta iyo fadeexadda adduunka caalamka idiin martay. Nayaa aniyaa maanta idin aaminaya? Yuu yahay ninkiina maanta la aaminaya? Nin kasta oo idinka ahna khaniis baan anugu u aqaanaa, ilaa 40-ka khaniis ama aabihiisa ku jira ama walaalkiisa ku jire. Naana allaa idin dhalay ee dadka hala kaftaminina. Xijaabba huwada waxaa raadinaysaan, gar adag dadka lagu mehersan jiray baa raadinaysaan dee. Ilay waxaan ku idhaahday ceebi looma dhinte eh. Naa naagtan Buuhoodle ah waa naagtii Gar Adag xaalka idiin siisa, xaal qaata idin tiri. Gar Adag bay xaal idiin siiso, wuxuu idinku tiri qaata idinku tiri Gar Adag. Na waa naagtii raggiina. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Naaheedha khaniisnimadu waa mid hore, hadda mid idiin bilaabatay maaha, waa mid aftir iyo isir iyo farca u lahaydeen. Nacallaa idin dhalay. Buuhoodle Buuhood naayaa mudaharaada mudaharaada kartoonna iyo saa Raxmo Yar uga mudaharaadayseen oo meel walba u taagneedeen oo Raxmo uga mudaharaadayseen. Dee Buuhoodlana uga mudaharaada, Buuhoodlana toos uga mudaharaada, waayo waa naag Dhulbahanta ah, waa naag Dhulbahanta ah in laga mudaharaadana. Na waa Raxmada ka mudaharaadayseen eedadeed, na waa Raxmo Yar eedadeeda iyadana ka mudaharaada. Dhilanimo iyo sharmuutanimo iyo qabxadnimo. Naa maxay naa 80 jirkiina xildhibaanka ahaa baanu arkayna isagoo ay dabada haysta oo camu iga qabta, camu iga qabta leh. Naa isku xishooda, fadeexad baa meel walba la taagan tihiin. Maxaase waxay tiri gabar baan waxaan ku niri soo bax, macaawa waxay tiri soo bax, soo bax. Dad loogu dhaho iyo dad laga sheekeeyo maahan. Haddii cidi soo baxaysa, Nimca Abdicasbaa meel intay soo istaagta tiri waa naagtee carwir, waa naagtee ii soo baxaysa oo guryaha laga mudaharaada la xeraysanayay. Naaya edab yeeshan ku idhaahda meel walba ceebtiina taana. Family camu, family camu iga qabo inaad hadashaan waad ku khaldan tihiin. Ceebtiina adduunka meel walba taalla. Naago wada waxaa tihiin ay u dhammaatay, naago waxaa wada tihiin dayacan ah. Naagtan Buuhoodle la dhaho yaana dib dambe idinka maqlin, Buuhoodle dambe yaana idinka maqlin. Mudaharaadadiina qaata, Burco iyo Berbere iyo waxaan ku idhi dhulkiina daasadihiina intaa qaadataan kasoo mudaharaada, kasoo mudaharaada dhaqsada. Saas Raxmo uga soo mudaharaadayseen, Buuhoodlena kasoo mudaharaada. Buuhoodlaa cid noo soo dirtayna haddii waxaan ku idhi sidaa wax idiin dulmaraan, Buuhoodlaana dulmartaa leedihiin. Naa kuwa kan waxaan ku idhi kuwa idiin baahan iyo kuwa idin doonaya iyo kuwa idiin soo socda. Buuhoodla waa naagnayaa intay saa harcad wax u kala jarato kow ka siiso halkaa ka baxda. Naag idinku soo noqnoqonaysana ma ahan. 15 daqiiqo gudahood baa Gooja Cadda laydinku shubay idinkoo 30 sano shaqaynaya. 30 sana hadda shaqaynayseen. Nayaa 30 sano baa dowlad ahaydeen. 15 ya 15 minid baa god Gooja Cadda laydinku guray. Habeen iyo maalina hadda Garaad Jaamaca baa baridaaneen oo waxaa leedihiin waxaanu ka baryaynaa garaadka, biliis garaadka waxaan ka baryaynaa waddo inuu noo banneeyo, inuu waddo noo banneeyo. Meesha tan waxaan ku idhaahday cidina isma soo gaartee, yaa yaan la isdaba ordin baan ku idhi. Reer khaniis leh, reer dhillo leh, reer ceeb leh. Ceebtuna waa mid la isku tiradana. Adiguna askariyad baa tahay naayaa, bilaa jaariyad baa tahay, bilaa lacaga baan ku idhi. Adiga waa naagtaada MK la dhaho caawna halkaa ka baroorinaysay. Jaariyad baa tahay naayaa. Haddaadan jaariyad ahay naayaa, maxaa guska Cali Dulduul habeen iyo maalin aad uga sheekaysaa? Naayaa kan ina adeertaa gala maxaa adiga ku dabageliya gacanta uga haysataa oo u ceyrsanaysaa? Naa isku xishood naayaa. Ina adeertaabaa intay meel soo kortay qol laga buuxo ninkayga ilmaadeerayaalow ii daaya tidhaahday. See naag in adeerteed intay meel soo istaagtay ii daayo walaalayaalow ninkeeda iyadoo leh war ninkayga ii daayo ammaana siiya bad habeen iyo maalin ka sheekaysanaya. Aniga in adeerteeda meel iisoo korto shaygaal hadduu yahay oo tiraahdo ninkayga ii aha ninkayga ii daaya hadday tiraahdo in adeerta intay meel soo korto Wallaahi bilaahi tallaahi halkaasaan uga bixi lahaa, mana dabagaleen.
Iga badana inaad soo gaabi
Sariiraha la isugu riixay, sariiraha naagta la isugu soo riixay waa madax buulina. Waxaan ku idhaha saa la isugu soo durkiyey buu urkeedii ka cararay iyo barkinteedii matageedii intuu ka cararay ninkii qabay buu ka tegey.
Inaadan soo kufi soo kufi.
Gabadhi shaaha u keenaysana, gabadhi shaaha u keenaysana naag bahantaabay ahayd. Naaya annagaa idin leh hooyadiin wase maxaa la qaylineysaan?
Halkaa
Haye, waa idin salaamaya Xamdiye, waxaan iyo alla hadlaynay.
Haye. Waayahay, soo dhawow Roodo Biday, aadna soo dhawow saaxiib.
Waxaan uga baaqayaa gabadhii xaarka Jarmalka oo maanta waxa ay tiri naag iska kaya celisa waa inay iskeentaa oo ballan iga qabsataa. Ma fahanteen? Gabadha Xamdi Kalgacalay ballan annagaa uga diyaara, waa inay iskeentaa goobta weliba berri ah. Naagtaas soo may dalban oo may odhan kafay kafay baan cabayaa.
Adkaatay adkaatay Daraawiishta waa kacda.
Waa Ma fahantay?
Haye.
Anaa waxaan kugu idhi gabadhaa ballan aan uga diyaarnahay, ha iskeenta barada. Ma fahantay? Oo weliba berri ah.
Waayahay, gabadhaasi waa gabadh daraawiisha. Maanta waxay dalbatay dumarka daraawiish oo dhan oo Jarmalka la jooga.
Awal gabadh ba gabadh.
Muud baad ku jirtaa.
Xamdi Kalgacalay de miyaanan anigu lahayn warka? Maxaa qaldan?
Maya,
Ma fahantay?
ku soco, ku soco.
Waxay tiri
Anagaa dhalay xidigtii Jarmalka oo lagu ballamiyey Jarmalka isla berritolaba ballan deg dega loo qabsaday ka uma soo baxaysa. Ku soco. Way adkaatay tan, way adkaatay ognay.
Ma fahantay? Ma fahantay? Annagaa ballan u qabsanaynaa.
Xamday de miyaanan anigu lahayn warka?
Ha iskeento, ha
Maxaa qaldan?
Adaa le walaal, hal daqiiqaan siina.
iskeento naagta xaarka Jarmalka.
Ballan bay qabsanaysaa gabadhu, cid ma caayayse.
Hadda naagta mid naga geli.
Sug sug walaal.
Naaheedha habartan maamuud gelisid Xamdiye, jaqjaq badanaa.
Labadiina muud inii galayadaa hadalka jawaabtan hadde gabadha way u jawaabaysaaye. Maxaa la dhahaayey? Roodo Bidan uga qaadnay 2 daqiiqe.
Walaal dhegayso walaal, yaro sugdee, waan kaaga baxayaa, weliba kaaga degayaade.
Roobayse ku soco.
Waxaan kuu sheegay Xamdi Kalgacaley, naagtaa ballan degdega ayaa looga baahan yahay. Soo dadka may soo dalban, diyaar baan u nahay. Ha iskeenta barada. Ay awal naag bay is haysteen, ay isjiijiidanayeen.
Waaye. Xilimaa diyaartay saacaddii waqtiga noo sheeg walaalo.
Ma fahantay? Berri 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 xilaa la xileeyo ay qabsato. Hadday 10-ka subaxnimo timaado waan taaganahay. Fakinaaya sharmuutada xunaa soo baxdo Anigu weliba faraanka for ha timaado.
Halkee markaad degan tahay? Halkee Jarmalka degan tahay?
Weliba aniga barabare imaha iyada gobolka u dhow, anigu Kaasel baan deganahay.
Adkaat. Waayahay, dadkii askarta Jarmalka, askarta xaarka Jarmalka waxaa loo soo qabsaday ballan.
Anoo Kaasel degan. Loo geeya askarteeda u shaqaysa, u shaqayn jirta ha u geyso. Ma fahantay?
Anigu ma kuu sheegaa Roodo Bidaay, Roodo Bida, ma kula hadli karaa walaalle?
Ballanta ha la qabto.
Qofka haddii aad rabto inaad la dagaasho amba wax aad rabto aad samayso, aad la balamin.
Walaal, gabadhu way ballamaysaa, habaaji iska aamu.
Ka tiri maanta walaal, waxay tiri waa la ii soo baxo.
Maya, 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 dhegayso de, hadalkaygan dhamaysto, waa yar hadlayahay. Waxaad samaynaysaa qofka aad rabto inaad masiibo gacanta u geliso, adigoo dul taagan un halagu arko sidii malagii. Weligaa qof ha la balamin. Yurub baad joogtaa, carabkaaga ayaa lagu odhan iyadaa balansatay.
Way iska hadlaysaa, way iska hadlaysaa, way iska hadlaysaa, maba soo baxaysaa, waan ogahay.
Waa la isduubaa.
Daa la isduba, haddii la isdubana maxay ka jaraysaa iyaduba soo ti maanta dhan lahayd hala soo baxo.
Waa la isduubaa. Meesha degantaa waa taqaanaa, meesha degantaa waa taqaanaa, adigoo dul taagan waxaa
Walaale aamu haddaba, gabadhu way ballamaysaa.
Kacdo naagtan xaarkeedaba kama kacdo, xaarkeedaba kama kacdo naagtani. Qoriga falaashka halkay ku falaashtay seexataa, maynaa soo baxdaa faadhaqdadaasay haysaa sharmuutadan iye.
Waayahay, xidigtii Jarmalka oo ballan toosa looga qabsaday Frankfurt.
Diyaar weliba hadday aniga hadday 30 daqiiqaa loo jiraa, habla 30 daqiiqa u jiraa xitaa u diyaara. Anigu waaba 2 saacadood iyo santi baama ka jiraaye. Ha iskeento ballan, ha qabsato ballan, ballan, ballan.
Waaya. Marka adigoo Roodo Bidda ah, waxaad fariin bartan u faraysaa xidigta Jarmalka oo aad leedahay soo bax, maadaamaad hablihii Dhulbahanto soo dalbataad Buuhoodle soo dhaaftay, annagaa Jarmalka degan, saacadda 10-ka subaxnimo iyo Frankfurt.
Yes, yes, ha timaado, ha iskeento.
Waad maqlaysaan. Waayahay, waa mahadsanid walaalo.
Waana kuu soo noqonaya, hawl baan ku jiraaye.
Haye, haye, horey soco, haye. Waaye, ku soco. Waxaa ku soconaysa MMMK, waxay u jawaabaysaa gabadhii ogaadeen.
MK Inaadeer waa jawaabaysaa, adu meesha waad fadhidaaye, aan in yar cibaadaystoon ka tago. Naagahan waanu ku caajisnay, maanta dhan bay calaacalayeen meesha.
Waa tee hadlaysa.
Bal waaya Xamdi weydii de saynoo kala wadayso waay.
Waa tee ta hadlaysa walaalo.
Star Lady baa kula hadlaysa Xamda, ilaa maanta sidii sawirka meesha saarnaaye.
Haddii waa dir baa tahay, haddaad adigu qaatid iyadoo hadhow ma qaadanaysa, la soco. Jawaabta Daarood baa iskale. Hadda inigaa iskule ku heshiiya, haddaad si siisaan waa inii sii daynayaa dee walaalo.
MK mid unbaa kaa horeynaysa, intan kale anaa ka horreeye, booskaygaad gelaysaa ma yaraan.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dee inaad ama jawaabta qaado aan kuu daaya ama aan qaata, labadaa mid weeye.
Anaa inaadeer u jawaabayo, igu qaaday.
Hay hay.
Sax weeyaan. Fariintii ugu dambeysay xidigtii Jarmalka oo lagu ballansaday Aqalka cad ee maxaa la dhahaye Frankfurt ku yaala ee dagaalka si toosa gabar daraawiisha caawa ruqaansatay, laba qolba way ka sheegtay sidaan ula soconay, hawadana lagu soo gaadhsiinayo. Caawa bannan baa banaanka taala beri 10-ka subaxnimo jawaabta xidigta la sugayna.
Naagta Ruwayda la yidhaahdaa waxay ii soo qoraysaa MK warka qaad. MK warka ma qaadee, rayigeeday ka hadashaa, waxna way babisaa, war ma qaada. Anigu samaroon warside ma ihi, u sheeg.
Okay, muud gal ku soco bay.
Waxaan ku idhi maanta meeshan waxa ka cusub horta maaha waxa ka socda, waxaa ka socda reerkii TikToka u joogay falanqaynta xidigta. Waa waxaan uga baranay, waxaan u malaynaya hadda inay 6 bilood kor dhaaftay. Reerkan shaqo kale TikTok ma joogaan, nimankooda waxay u joogaan inay Daar Cali soo u jawaabaan, naagahoodana dee sida caadiga waa shaqadooda maalinlaha. Anu maalintaan rabo inaan edada warkeeda soo ogaado, yacni xaaladday ku bariday, xalay dharkay xidhnayd, hadday ciyaaraysay, hadduu jawigu ka khaldanaa, waxaan tagaa ciilanta qolalkay joogaan. Waayo xataa waxay way isbedelaan sida shiftiga, maad aragtay? Sida shiftiga oo kale isku bedelaan.
Naaxamda loomaba jeedo qofka hadlaaya.
Naa maxaa kaa gala jeegidda maan ku guursanaya? Waa maxay looma jeedada? Codkayga sooma maqlayso, uskut muudka adkayso.
Na lama maqlo gabadha hadlaysa, Xamdi.
Soo suranaya Kiifada dhashay maxaad noo soo suranaysaa? Annaga waxaan dhahnay gabadha looma jeeday.
Walaal jeedid maba rababa, waa xay looma jeedada, codka mala maqlay mise lama maqlayo?
Walaal kool bay ku jirtaa, dhib male, dhib male, isku daa iyada wixeeda ha wadatee wado.
Waxaan ku yidhi waxaan tagaa qolalka ay ka ooyayaan bisadaha. Waxaan ku yidhi daba nufnufleeya xidigta Jarmalka waxay sameeyaan shiftiga sidoo kale usoo galaan TikToka. Waxaad tegaysaa haddaad rabtid sida caadiga inaad ogaatid xalay dharkay xidhnayd, meeshay fadhiisatay, waxay cuntay, waa inaad si daba gashaa Falastiin. Falastiin weliba maaha, waa inaad Daaroodoo dhan daba gashaa. Waxay ku odhanayaan xalay toole hebel bay la ciyaaraysa, wax laguma dhufanin. Xalay toole hebladii ay isku fiicnaayeen si fiican salaanta isagamay qaadaynin. Xalay waxaa ku dhacay heblaa hadal qaaday. War wallaahi reerkan waxaan ku iri waxay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Waa falanqeeyayaal dadku dayn weydeen. Naayaa sundusiigaa soo gashay, naa waxaa soo gashay ayaana weligeed baan xataa qabiil aqoonin buhiidku gaadho soo gashay, naa hadda ku naagood baa soo galay. Xata alaan saameyn waad yeelan weydeen. Horta waxaan saameynta Ilaahay baa dadka u kala dhaliya. Naayaa waxaad arkaysaa fanaan intuu cod macaan yahoo heesaya oo fanaan aan cod macaanin oo caan ka noqonayo. Waxa waa heybad Ilaahay dadka u kala dhaliya, ma fahantay? Ta kale waxa maxaa maanta dhan waxaad leedihin hablo imika naagtii balanta qabsanaysa, xataa calool aday kama ergeysa ku leedahay naayaana halkaa kuugu imanaya, hablo kaloo iiga dhowna wayba jiraan, hablahaa kalena ha usoo baxdo. Yacni waxaad dareemaysaa wadna xanuunka idinka haya hadalkeedu. Naa naagtan ma waxaan hadal ahayn baa idin tiri? Naa jawaabta idin tiraada teeda kale maad siisaan? Naa de inay naagtan idinka badiso geed idinku xidhay, wallaahi idinkaa dadka dareensiiyey. Naa qol 10 magac baad ku qorateen, Samaroon maxay ku jira, samar saameyn wa idin yeelan waaye, hartiliqo wa idiin noqon waaye. Maxaad samayn kartaan? Waxaad eegaysaan maalinba sida dhuusadoo kale ciriiriga meesha ay iyadu warkeeda ka jiraan 10 dab iyo xaabo ku shidaysaan, haddana xata al'aan saameyn ma yeelanaysaan. Naa waad ceebowdeen. Naa wallaahi TikTok inaad xataa waxay aad ka yarnasataan. Haddii kale waxaa odhan lahaydeen naa waxaanu erinaynaa waa hal naage, bal isku daaya iyadii dhukriyo koo waaweyn ta kumintuk dhiigle. Xataa haddaad tid qolalka nimanka hadday xidigta soo fadhiisato, wallaahi way iloobayaan raggii cidda is haysta. Waa inay faalanqayntoodii bilaabaan. Waxaan kaloo ka hadlaya naagtii MK lahayd nayaahe ninka dumaashigaaya mixiisa ka fog. Naadee dumaashi wuxuu ugu noqday iyada inan baa si sharafle looga guursaday idinka, laakiin naagtiina waa lala tuntay. Helow, maqal ma jiraa? Waxaa lagu yidhi herikooban ayaa lagu qureecsiiyey, naa sariiraha waxaa lagu yidhi laisku kaadhajiyey. Ma aniga dee ninka naagta wuu iga guursaday, wuu iga soo doontay si sharaf leh, taas laguma badacaayadeyn karaba. Maxaa looga foqayaa? Naag baad soo dhisaysa shalay toole waxaad soo hesheen bahal gabadh oo xataa codka maskiimiinta loo jilaa weyna. Sheekadii ay baa idinka cunay carbal haddayna dhukuro ayna filinkaa wax ku jirin. Waa qof meel kasta ka raadinaysa inay saameyn saddex digtoo kale u yeelato. Kaba soo qaad kumay jirinba. Maxaa gubay? Maxaa gubay oy la oloshay? Waxay leedahay balaayadan libaaxee kugu dhegan meel un isaga reeb. Naa waxay ku noqotay wadna xanuun. Anu waxaaban ku odhan lahaa xidigta gobonimada sideedii ka hadh. Dadka dee meydka maad kusanaysaa si intaa ka badan sayidna odhanaysaa naayaa, sayidna odhanaysaa naayaa. Ku hadda shalay toole yaayashiishiidii waxaan arkay naagtii
Naaxamdiya meesha waan ku caajisay walaala, ituur.
Walaal maad gubatay, maad gubatay biyo.
Waa kugu caajisa walaala, weli haddaa wax baa ka hadlaysid uma jeedo.
Walaal mar dhow baad faalanqaynaysaa, mar dhow muhiidkuyuna ku gaadhin, mar dhow baad
Waa lagugu caajisay.
Waar heedhe. Heedhe, heedhe. May maqlaysaa?
Naa waa maxay
Naa may maqashaa nooya?